Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo howlgallo shaqo ku joogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan oo isxog waraysiya la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka gobolku. Isuduwayaasha ayaa halkaasi wasiirada ugu soo bandhigay waxqabadka ay ka hirgeliyeen gobolka wasaaradaha ay maamulaan, sidoo kalena u faahfaahiyey qorshayaasha qorshaysan, kuwaasi ay wasiiraduna ugu dambeyn u sharaxeen muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo inay qaateen wixii ay halkan ugu soo gudbiyeen isuduwayaasha. Markii uu soo dhammaaday shirkani ayaa waxaa TV-ga qaranka Somaliland la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, faahfaahinna ka bixiyey kulankan dhex maray isuduwayaasha iyo wasiirada.
Wasiirada iyo isuduwayaashu waxa ay iska wareysanayeen, dabcan de waa wasiiradii wasaaradaha ay isuduwayaashu ka shaqeeyaan madaxda ka ahaa, waxay iska wareysanayeen waxa weeye xaaladda gobolka iyo gaargaar nin walba ka warbixinaya wasaaraddiisa iyo sida wax la gasho, waxyaabaha ay qabteen, waxa u qabsoomi waayey, waxa ay doonayaan inay qabtaan. Waxay ahayd iswaraysi guud iyo xaaladdu halkay marayso isla socodsiinun bay ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.